Xaguubuu ku dambeeyay xiriirkii jacayl adigu iyo Ajakis, Nalka iyo Nuur, JK iyo Ajakis, mid dooro haddii lagu yidhaho, maxaad dhihi lahayd?
JK iyo Ajakis waxaa waaye, way adag tahay taas.
Adigu muuqaalkaas ma aragtay? Mana aaminsan tahay in Romantic uu dhankaasi galo?
Arkaa, waa arkaa. Wallahi kaasaan romantic mu kasaa, maalaa yacni oo kasaa mafahant.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof waliba magaca, mansabka, xiisaha, tixgelinta, jacaylka, nakubeendhaha iyo ti'aamaha janteeda iyo weliba wax walbo igu daawanayo, loofka ma kusii daraa, cishqiga, xubiga, wax walbo igu daawanaya ayaan ku salaamaya. U diyaar garow barnaamijkii xiisaha badnaa ee Adna Channel.
Caweyska
Barnaamijkan oo ah barnaamij alaaba aan kula kaftano, kula sheekeysano, isla markaana aan ku madlansano shakhsiyaadka bulshada magaca iyo mansabka ku leh, isla markaana su-aalaad adag, kuwo fudfudud iyo kuwo maad iyo qosol isugu jira intaba aan weydino. Afardhaan orideeda Adna ayaan weydiinayaa, yaa caawa ku ballansan barnaamijka?
Barnaamijka caawa waxaa ku balansan haye Hani Cadee, Mrs Nalka.
Hayehe. Abo. Haa, Nalka iyo dheh. Nalka, soo dhawow walaalay, soo dhawow.
Waan dhawaa walaalkay qaali Maxamed Saciid Saxaaf, walaashay Adna. Marka waan dhawahay, waan ku dhawahay Adna Channel.
Maasha Allah. Sidaad la socoto, waxaan ku weydiin doonaa su-aalo kuwa maad iyo qosala, kuwa nolosha taabanaya iyo kuwa waaqiga haatan meesha nolosha aadanuhu uu maraya ka hadlaya. Su-aalihii ayaan gudagalayaa, maadaama Muqdisho aada lagaaga xiiseeyo, Nairobi ilaa iyo Xamarna, Nairobi ilaa iyo Xamarna dadka dhan magacaaga ay naawilayaan. Su-aasha ugu horeyso caawa Adna ayaan siinaya.
Okay, su-aasha ugu horeysa Nalka aan ku weydiinayo waxay tahay, inta aad social mediaha ku jirtay, maxaa kuugu yaabka badnaa ee aada aragtay?
Wallaahi Adna waa mahadsantahay walaashay qaali, su-aal aan jeclahay ay weydiisan, fahantay?
Sax.
Waxaa igu yaab badnaay qof oo maxaa la dhahay aan kasaayo oo si caadi aan kasaayo, sida hadda aan ku kasaayo camal aan kasaayo, fahantay? Oo comment igu soo caayi oo waxaan aan ka haleeni waaya, oo markuu magaalada uu arkay adduunka igu jecel. Marka qofkaasaa igu yaabka badnaa.
Marka Ma is og tihiinoo in qofkaas isaga uu yahay ama iyadu ay tahay? Adigu waad la socotaa, isagu ma og yahay in Gmailkaas lagaa soo caayay?
Ani hataa mala soconi, ani hataa mala soconi. Qof aa isoo dhahay qofkaas oo kusoo caanoyo, qofkaas waaye. Markii aan dabagal qofkaas inuu yahay ogaaday.
Ma weydiisi sababta kaliftay in meel publica lagaa soo dhex caayo? Ma weydiisi sababtaas?
Qofkii marka wuxuu dhahay ani maba iyo camal ma jirto. Ugu dambeyntii qofkii macnaa hadda waxaa cafisoo iga dalbaday xaggayga, marka cafisoo iga haddana hadduu daawana waxaan ku leeyahay waan ku cafiyey.
Waayahay, su-aasha xigto waxay noqonaysaa, waxaan la soconaa in baraha bulshadu ay Soomaalidu dadka daawadaan ay wada yiraahdeen jaliin baa ka socdo, dadku waxa ay soo gudbinayaan jaliin unbay ka tahay. Adigu taa ma aaminsan tahay? Horena muuqaalo aada duubtay oo jaliin ahaa ma jireen?
Horta YouTube-ka dhan horta waxa waaye iska jaliin leh waa, laakiin waxyaala waxaa jira oo run eh Saxaaf, oo macnaha oo jaliin ahayna jiraan, fahante?
Waa gartay.
Marka ana waxaan dhihi karaa bilcakis waaye, dadna jaliina nagu wadaan, dadna macnaha sidaad lamaanayaasha camal qaarkood waxaa la dhihi karaa jaliin waa, qaarna dar Ilaahay ka taan, fahante?
Waayahay, jiliinkaas la sameynayo ma bulshada magac looga rabaa mise lacag un baa la raadinaya?
Maya wallahi, ani waxaan isleeyahay dadka qaarkood oo macnaha oo saas sameynaya waxyaalaha romantic, waxyaalahaaseti dadka waxay ka tahay dadka walaalaha ah ku daawadaan wax fiican soo gudbi ka tahay, lacag ma dhihi kari.
Waayahay, su-aasha xigtay iyo Adna.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, xabiibti, YouTube-ka maxaa usoo gashay, caanimo mise lacag? Yaase halkan ugu mahad celinaysa heerkan hadda aad taagan tahay?
Horta ani YouTube bataatan lacag mau soo gala, caanima usoo galin, fahanta? Wax mala qarinaya.
Haye.
Marka inaa xoogo caa inaa naqdo waxaa u dhimanayay dadka in layga barto. Marka magaalada socda dhida qofta hanimaya camalna.
Nalka.
Haye.
Marka waxa uu ordaayo, uu kufa uu kacaayo lacag ma ahayn. Maalin inaan lacag waxaan arkay free inaan ku shaqeeyo oo lacag aan qaadano, ana isqarash gariyo, dharkayga ana aan soo gato, waxayga dhan, bajaaj raaca, wax bana iska bixinaan, fahanteen?
Haye.
Halahaas dhan waxaan sameynaya magac inaan sameeyo oo qof macnaa magac leela inaan noqdo oo dadka caanka le, fahanteen?
Waayahay,
Alxamdulilah. Marka waxaan dhihi jiray marka.
Caan haddaan naqato, waxaa ku ogaan kartaa dadki macnaha marka dadka aad dhex geshid in lagu dhaho Hanimiya camal YouTube-ka kaa daawada, markaas la ogaan kartaa ma ina caan tihiid. Marka hadda Alxamdulilah, natiijadiina waan gaaray, waa haystaa dhihi karaa.
Si fiican.
Hadda waxaa waaye kastoo lacagta waa loo ordooya hadda, laakiin inkastoo magacii la helay.
Allah ku ziyaadiyey. Marka waxaa hadalkaagii ku jiray oo aad tiri waxaan arkay anigoo free ku shaqeynayo.
Aamiin.
Muqdisho ma kambaniya loo shaqeeyo oo lagu soo caanbaxo ayaa ka jira?
Ma ka jiro, laakiin ani marka hore YouTube maan lahayn. YouTube yaala shaqa ka bilaabay, laba YouTube waa igu horeey oo Duwaal Media la dhahayo oo kale, kabacdina YouTube oo Ajakis leeyahay oo kale, kadibna YouTube-kaygaa furtay. Laakiin YouTube marka qofka macnaha aa cusub tahay ma dhihi kartid qofka lacagisi, ma dhihi kartid ilaa adaa cusub lacagisi ma dhihi kartid. Laakiin hadda qofkii maanta YouTuber aanay dhaho ila shaqeeya, isla markii waxbaa qofka gorgortanaa la geli karaa, waa waxaan isku ogaa moo. Laakiin markaas waxaan ahay qof cusub aan ahay, laakiin hadda waxa waaye maligaadi kara taaganahay.
Waaya, warkaaga warbaa iiga dhexbaxayo, afkaaga ayaana ku dalbanaysaa su-aalihii aan anigu ku weydiin lahaa. Waxaad hadalka kusoo dhufatay magaca Ajakis oo aan anagu idin daawan jirnay sida lamaana ahaan dad jacayl ka dhexeeyo, markii ugu dambeysayna aan islahaaba way isguursadeen. Xaguubuu ku dambeeyay xiriirkii jacayl adigu iyo Ajakis, nalka iyo nuurka?
Wallaahi ilaa hadda kale aniga nalka waa, isigana nuurka wayaa, ma fahante?
Haye, jacaylkuna wuu jiraa miya macnahaaga?
Maya, hadda maadaama oo hadda oo aniga YouTube aan furtay oo jeclaaday iskaygana YouTube u furto, oo haddana kastoo xagga familkan culeys badan iiga imaaday, oo familkayga horta dad oo macnaha YouTube maba ahanba, qof familkeena YouTube ku jiro waxaan is dhihi karaa anaha xoogoo ugu soo horbooday. Hadda inkastoo la fahfahmay way dhib badnayd. Marka familkii bixitaankii aniga guriga aan ka baxaayo culeys badan ay igu noqotay. Saas daraadeed waxaan doorbiday in ani keligay YouTube samaysto oo qofna wax la wadaagin, qofka walaaltinimo bas inaan isku caawino. Marka Ajakisna qof in badan soo caawiyi waayo oo garabkayga taagnaay waayo. Waxaa kamid ah aniga markii hore riwaayadooyinka waxyaalahaas oo kale waxaa dhihi jiray riwaayadan oo kale markuu idhaho samee, anima sameyn kar, qof heblaa weri markaa waxaa dhihi jiray waa sameyn kartaa. Macnaha qof wuxuu ahaay igu kalsoon, ogna wax kastana inaan sameyn karo. Marka haddana magacaa waxaana leeyahay saa u eedeynaa sababta saas kale.
Waayahay, laakiin su-aashii aan ku weydiiyey jawaabteedu taa ma aysan ahayn.
Saxaafiga qale.
Waayahay, howshu way sii soconaysaa. Dhowaan xaflad aroos ayaad Muqdisho ku dhigatay oo dadku ay dhan ay ka soo qayb galeen, laakiin dumaashigey ma aadan soo bandhigin. Maxaa sira oo iiga sheegi karta arrinkaas?
Wallaahi horta dumaashiyaada intaa ka salaamay xaajigayga, ma fahante? Laakiin aa meesha ku jirto waayo aniga ninkayga ma joogin, Maraykanka uu jiraa, ilaa haddana wuu maqanya. Insha Allah bishan dhamaadkeeda suga inoo imaado. Marka intaa waxaan ka leeyahay soo dhawaa Muqdisho, kusoo dhawaa. Marka saas daraadeed uu soo banay. Tan kale isagana ma jecla reer YouTube, ma aan YouTube ma jecla. Waa ani markasta wuxuu dhahaa YouTube iska dhaaf, YouTube makuu fiicno. Marka isaga mar walba saas oo idhaha YouTube iska dhaaf oo dhaha makula tala leen waaye, faraha ka qaado oo dhaha waxaa u baahan tahay. Laakiin anigi maadaama wixii inta aan soo wadi waxay iiga tahay, marka hadda ha dhaafina, hor sii wada iiga tahay mooyaane, isiga macnaha raali saas ay makasii ahaa. Haddana markasta waxaa dhahaa ani mis qaawinooye.
Su-aalihii ayaan sii kaxeynayaa oo su-aasha ugu dambeysa oo aan weydiiyo dhanka guurka iyo xaajigeeda oo Maraykanka jiro, waxa uu u noqonayaa laba jawaab mid ka horeysay oo aan weydiiyey, sidaas ayayna sheekada ku caddahay. Su-aasha kale waxaan siinayaa Afardhaan orideeda adna.
Okay, anigu waxa waaye waa iska khafiifinaa.
Ha ishoonka ishoon reexmurena ku fahansanahay anaa jafaaliya wad ade haye.
Okay, ani waxa waaye nalka dhowaan waxaa maqlay inaad kusoo biiri doontid dhanka iyo fanaanimada, kuwana way kasii baxayaan. Maxaa arrinkaas ka jiro?
Horta wallaahi fanaanimo cod lagu heesa maba leeyahay ba ana, mafahantaada? Marka fanaanimada maya, maya, fanaanimo maya, maya, ma laygugu ogo midaas, adna iga ilaali taas.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay tahay, Hani, maxaad ka aaminsan tahay jacaylka? Familada iyo qoysaska iyo dadka jacayladooda burburana yaa loo aaneyn karaa, ma ragga mise dumarka?
Waa mahadsantaha walaalkay qaali. Horta jaceylka wax badan aan ka aaminsanahay aniga, waayo aniga jaceylka isigaan ba iska jeclaa, ma fahante?
Jacaylkaaba jeceshahay.
Ah, Jaceylka ma jeclaa ani, waa jaceylka waxaa markaa haysatid qof aad jeceshahay iyo qof ku jecel, labada dhinac markay jejin lahaa maaragtay, dhidhinay xaalad naqanaysaa, wax romantic dhargeysaa, farxad badanaa helaysaa, adi wax kasta jawigaada waa ku saxayaan, fahante?
Sax.
Marka jaceylka wax fiican waa wax qurux badan, wax la heli karna maba aan qof nasiib la heli kara aaminsanayo. Marka saas waa.
Waayahay, dhanka familada burbura ee jacaylku ee ku guul dareysta, dembiga yaa dusha loo saaraya marka, ragga mise dumarka?
Wallaahi horta labada dhinac waa la saari karaa, laakiin ani waxaan is leeyahay xoogoo raggaa buuq badan.
Sababtu maxay tahay?
Waxay tahay horta qofka dumarka ah waa qof runtii iska maskiin ah, saan wada ognaa, fahanta? Adintaa ku jirta, anaa ku jiro. Marka anaka oo iska masaakiin ah laga yaabaa wax maalaa yacni ah maanta inaa noogu soo celcelisiin, ina waxbay noogu dhigtiin. Marka anigana haddaan sabarno, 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 wax waaye marka dambe sabarkeena meel uu ku ogyahay jiraa. Marka xoogoo sabarkeena saas meelaa jira uu ku ogyahay. Mar haddii qofka ka badbadi go'aan cadaa ka gaarnaa.
Waayahay, waxaad tiri gabdhaha waxaa ku jiraan Hani iyo Adno oo kale. Micnaheedu ma waxay tahay xaajiga Maraykanka jooga iyo Saxaaf waa dad xun?
Maya, dad xun ma tihiin, laakiin markasta anagaa dul qaadano.
Waayahay, su-aasha xigta waxaan siinayaa Fardhaan oradeeda Adno. Qaybaha wuxuuna u badan yahay sidaan dareemayo qosol qosolkii hore iyo waxyaabaha ay soo martay. Adna, haye.
Okay, waxyaalaha aad soo marto horta ko waxaa iiga weyn.
Ha.
Hani, haddii lagu doorto caawa madaxweynaha dalka Soomaaliya, maxaa is leedahay aad dalka ka bedeli kartaa?
Okay. Horta madaxweynaha Soomaaliya haddii la door lahay, waxaan bedel lahay ko dadka oo YouTube shaqajaanimada kuwa dhan waa xiri lahayn, xabsigaan geyi lahay, mafahantaad?
Ko.
Iyagaan ka bilaabi lahay baasha YouTube leele indha u lahaa lahay, mafahantaad?
Haye.
YouTube khalad gali lahay indha u lahaa lahay, number one kaasaa sii lahay. Marka waxaa is dhahaa markaan arko marka waxaa is dhahaa dadka youtuberada qaarkood oo waxa wadaan shaqajaanimada, marka arko waxaan leeyahay: war dadkaan dalka dawlad ma lamiya, wax ka qabto ma lamiya, waxay waxaa sameynaya markiista macnaha dawladdan macnaha aan eedeeyaa.
Haye, lambar two-na? Dhanka lacagta boorsayaashan buuxsan lahayn miya?
Tan lacagta iyo waxaas dadka waxaan sameyn lahaa meelaha qaarkooda wadada laamiyada waa macnaha waa dhis lahaa, mafahantaad? Ya.
Okay.
Kadibna halkoo guri oo VIP ayaan ku noolaadana waa ka dhisa lahaa, ani bam sheegaya mugta.
Waaya, laakiin waxaa leeyahay Adaa isku warxaysa, laakiin waxaa leeyahay qofka markii madaxweyne uu noqonayo rajadiisa iyo niyadiisa way fiican tahay, laakiin markuu soo dhex galo badweynta xilalka iyo lacagaha wuu isbedelaa oo qof nooc kale ayuu noqdaa, sida horey aan u aragnay. Aramaad isbedeshaa oo dhulalkii aad dhisi lahayd iyo waxaas oo dhan aad Maraykanka iyo New Zealand iyo aad guryo ka dhisataa?
Maya, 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 Maraykan waxaas maku mashquul leh. Muhiimkay ugu weyn waxa waaye ani macnaa qorshahan wuuba ii degan yahay ma ani hadda Muqdishoan joogaa, meelaha qaarkood laamiyada marka arko waxaan dhahaa: meesha maxay dawladda dhisi weysay, meesha maxaa canshuur lagu aruuriya, macnaa wax baahidaas oo dhan aan tiri lahay. Maxaa saxaab waxaas.
Waayahay, Muqdisho aad joogtaa. Laba su-aal ayaan jeclahay inaan kaa weydiiyo halkaas. Midda koowaad waxay tahay, waxaa badan khilaafaadka u dhexeeya youtuberska ama dadka baraha bulshada isticmaala ee Muqdisho jooga. Adiguna dadkaasi ayaad dhex joogtaa, maxay tahay sababta waxa arrimahaasi kalifi karayaad isleedahay?
Wallaahi horta khilaafaadka waxaa keeni kara xaasnimada keeni karto. Youtuberada hadday iyaga dad qalbigooda nadiif ah waxaas ana hadda intaan YouTube ku jiray sanad iyo waxaa la jiraa weligeed malay arka anaa qof isku dheganahay, weli ma dhicin. Anoo weli Muqdisho joogo, dadka badan waxay dhahaan Muqdisho joogtaa dagaalkana ma la arko. Waa dadka mista dagaalna waa iska ilaaliyaa. Marka waxaan dhihi laba qof oo isdagaashay hadday aragtin waa dad oo macnaha oo kastoo kala xishoonaynin, oo labada qof hadday isdagaalan hataa ma fiican in social media la keeno. Wixii markaas waxaa fiican in si kale loo xaliyo, maadaama si kale loo xali karo. Marka dadka Muqdisho joogan waxaan leeyahay dagaalka badan iyo waxaas iska dhaafa. Marka saas.
Waaya, waxaan raacsanayaa Muqdisho waxaa ku badan gabdho yar yar oo garoobo ah. Maxay tahay sababta kalifaya gabdhuhu inay ku degdegaan guurka, khaasatan kuwa Muqdisho joogo? Ma isleedahayna guurkaasi oo lagu degdega ayaa sababay furooyinka iyo in la arkay gabdha da-yar oo garoobaha caruurna haysta?
Wallaahi Soomaalida waxay leedahay horta gabar baarti garooha karoonfandan. Marka waxaan is leeyahay gabdhihii dhan gabarnimada xoogaa ma isleeyihin garoobnimada karoon, waxay aaminsan yihiin garoob markay yihiin xoogo inay dareemayaan nifis badan.
Ma fahanteen? Culeyskii badan inuu yaraanaya, inay wax badan ay fahmayaan.
Haye.
Marka gabarna ninay jeclaan kartaa. Ninka markay jeclaato, ninkaas waxaa laga yaaba gadaal inuu ku xumaado. Markuu xumaadana ma ku khasbana ninkaan inay dhahdo ninkaan waa is aroosnay, ma lee furaayo, garoob ma naqanayo, ninkaan le cumrigay ku dhamaysana ma dhigi karto. Way ku khasban tahay inay ninkan furiinka dalbato, waayo ma fiicnaba in macnaa qof bini-aadan inuu nolosha ku gumaysto, ma fiicno aan is dhihi karaane.
Waayahay, su-aashan afardhan orideeda adna ayaan siinaya.
Wayaab, indhahan taagay.
Goormee lagu siinaya saa isku dheheysa?
Goormee lagu siinaysaa u dhahay.
Haye.
Okay, Hani, ma kusoo martay maalin aad nolosha ka quusatay, aad dhahday alele maanta nolosha kuugu dambeysa?
Wallaahi horta maalin aan leeyahay nolosha maanta kugu dambeyso ma jirto adna. Waa ani badanka nolosheeda farxaday isaga badan tahay.
Waayahay, Muqdisho iyo Soomaalidu caalamkaba waxaa jooga dad majaajiliistayaala oo aad dadka uga qosliya.
Sax.
Majaajiliista waa majaajiliistayaasha dadka ka qosliya, kee baad ugu jeceshahay inaad badanaad daawato ama aada la sheekaysato?
Wallaahi ani horta waxaan jeclahay ninka la yidhaha Jerry aan jeclahay, ma fahamtay? Hadda wixiis dhan waa iska dhaafaysa aan ogahay. Marka Jerry.
Jerry Tabliiqou noqday, Allah u ziyaadiyo.
Haa. Haa.
Jerry marka laga imaado kadib, haye.
Jerry marka laga imaado, waxaan jeclahay sida JK oo kale, Jix oo kale iyo Doole, isigan dhinta Ilaah u naxariis, dadkaas ay iga khusaysiiyaan.
Waayahay, JK iyo Ajakis mid dooro haddii lagu yidhaho, maxaad dhihi lahayd?
Hada JK iyo Jix waxaa waaye way adag tahay taase.
Hal xaba, hal xaba isku dhib adi.
JK waxa waaye qofka ugu horeeya i dhiirigeliya waa horta inaa macnaha ana caan noqdo. Markaa rab caanimo qofka u sheego kala tashto waa ana JK inaa caan noqdo aan rabaa, oo idhe waa naqi kartaa, waa shaqaysan kartaa, wax kasta waa samayn kartaa. Ajikasa ninka gacanta iga soo qabtay waa igardaadiyey, waan fahantay.
Haye, way ku haysatahay, mid doorehe.
Allayo saxaab xanuun waay wallahi.
Haye, waan ka gudbaynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarinay. Daawadayaal, sidaad la socotiin, Hani waxay ka tirsan tahay youtuberska magaalada Muqdisho jooga kuwooda ugu caansan. Waxayna badanaa soo gelisaa waxyaabo aad ku qanacdiin oo dadkuna aad bay u saacidaa. Su-aasha ugu dambeysa oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, YouTube-ka waad soo gashay, muuqaalo ayaad soo gelisaa. Markii aad bilaabeysay, daawashada dadka ma ku niyad jebisay mise way ku dhiiragelisay?
YouTube markaan bilaabayo, horta YouTube waxa waaye maalin waa lagu daawanaya, maalina ma lagu daawanaya, ma fahante? Marka ani markaan YouTube soo galaayay, YouTube-ka waxaan soo galay anagoo xoogo oo dadka ay wada kasaayan cuseeb buu kusoo gelin.
Sax.
Marka dadkii oo dhan waxa waaye waa igu mashquuleen, ma fahantay?
Haye.
Way iska kee daawadeen. Marka niijab maka arkin.
Waayahay, waxaa jirtay riwaayado aada u macaan badan oo aad samaysay, khaasatan mid aad macaani aad u talinayso oo aad iska dhigaysay qof xukuma iyo waxyaabo lamida. Bal riwaayaddaas markaad daawato ma khosashaa? Midda kale, sidee u dareentaa markaad aragto riwaayaddaas?
Wallahi horta riwaayadaas riwaayadaha oo la sameeyey riwaayada aan jeclahay ahayd, waayo aan qof xun horta ma ihi, nimankan ma gumaado, laakiin riwaayadaas waxay kaa dhahaysay naag ninkeeda dhahaysa kaale cuntada ii kari, kaale kan ii sameey, kaale saan ii sameey. Anaa casabtutum dadka waxay dhahaan dadka qaarkiis horta wax la sameynaya runa umaleynaya mugtaa saa ma xun tahay, saa inaa xun tahay makuu mudanayna lagu dhahan, fahantahay?
Haye.
Marka saas muu xumi ninkaygana macnaha cunta waxaa laga yaaba sheeka romantiga jirta mogtaa oo cunta inuu ugu karin, laakiin xoog inaan dhaho kaale ilaa cunta ii karin, taas macquul maaha, waxaasna may ka suurtoodo. Laakiin wixiina wuxuu ahaa riwaayadu ahaa. Marka in saas loo sameyn waa lagu khasbanaa. Marka Macaani oo fikradda iyaga iska lahaayeen waxay igu khasbanaya inaa xanaaqo xanaaq xanaaqo igu celcelinaya. Marka xanaaq badan kaasaa keena.
Waayahay, ugu dambeyn, baraha bulshada waxaa dhowaan lasoo dhigay wiil gabadhiisii intuu xambaaray qadada dushiisa ay ku cunayso. Adigu muuqaalkaas ma aragtay?
Waa arkaa, waa arkaa.
Mana aaminsan tahay in romantic uu dhankaasi galo?
Wallahi kaasaan romantic mu kasaa maalaa yacni oo kasaa, mafahanta.
Waayahay, ugu dambeyn hal fariin oo jacayl ah xaajigaaga u dir haddii aan barnaamij kusoo gabagabeeyo, maxaad dhihi lahayd?
Wallahi xaaji waxaan dheelayaa iisoo dhaqso, waa igu soo daadiyan dheelaa, mafahanta.
Allah yacizak, Allah yacizak. Waayahay walaashay, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka qosol ayuu kusoo gabagaboobay, intaas ayaan kusoo koobayaa.
Aniga iyo Fardhaan orideeda adna ayaa idinla socodsiinayn. Waxaad nagala qayb galaysay walaasheen Hani. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamo iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Anigana sidoo kale waxaan halkaaniti salaam khaas ugu diraa walaalkii Agwere oo kaamirada.
Agwera, ha, thank you so much.
Aguero, ha, Aguero, waa mahadsan tahay. Dad badan ayaan arkay oo sidaan oo kale. Waan kaaga mahad celinayaa. Wixii aad adduunka ku hormarsato aakhira ayaad ku helaysaa. Thank you, bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala.